Sannadkii la soo dhaafay, ciidamada dowladda ayaa ku dilay waddooyinka Muqdisho tobannaan ruux oo shacab ah.
Waxaan arkay marka dhiig korkeyga ku daadanayo, anigoo laftirkeyga waa sasay, aniga xabadda igu dhacdaan u malaynayo.
Qaarkood jirkooda waxaa gaaray dhaawacyo daran, kuwo kalena waxay ku dhinteen waddooyinka.
Garab uu ii ahaa ilmahaaga aabbahood markaa weysid waa dareemay xanuunka.
BBC-da ayaa la kulantay dhibanayaasha ay naafaysay rasaasta canshuurtooda lagu gado. Waa Farxiye Cabdiweli, 22 jir, jaamacad dhigata. Ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ayaa afar xabadood ku dhuftay iyaga oo waddo furanaya.
Lafta gacantaana jaban.
Mid ka mid a rasaastii ku dhacday ayaa jebisay gacanteeda midig.
Aniga waxaan arkay marka dhiig korkeyga ku daadanayo, anigoo laftirkeyga waa sasay, aniga xabadda igu dhacdaan u malaynayo.
Haaruun waa walaalka weyn ee Aamina. Mootobajaaj ayay wada saarnaayeen walaashii markii ay rasaastu ku dhacaysay iyaga oo marayay waddada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Gaari dul bannaan ah oo ay wateen ciidamo boolis ah ayaa socday gadaashooda. Laakiin isla waddadaas waxaa seed uusan lahayn ku socday gaari baraado ah oo ay wateen ciidan nabad sugid ah. Waddada ayaana cariiri noqotay. Booliska ayaa rasaas kor u riday si ay waddada u furtaan. Kadib askartii saarneyd gaariga baraadada ah ayaa dhulka u degay, rasaas kale ayayna ku jawaabeen.
Xabaddii koowaad ay soo rideen, mootada aan saaray miraayadeeda hore ka baxday. Aan waxaa arkay qash miraayadda mootada ka dhex yeeraysa aa iyo ayadoo dhehayso. Markii xabaddii koowaad ay ku dhacday ee wejiga saan ugu sartay oo iyadoo dhiigaysa arkay, aniga waan shashay, waan sasay, waan naxay. Gabadhii mootada dhex fadhiso soo degaan iri, waan soo tuuray. Markaas saan soo qabtaan soo tuuray, xabaddii labaad aa lugta kaga dhacday. Saantii aan usoo dhufana, tii saddexaad lugta kale ka baxday. Dadkii dhan waa kala cararaayeen, ani ayadoo bisaa meesha waxaa la yidhahdaa isku dhegan. Xabaddii ugu dambeysay gacantay ka jebisay oo gacan aniga haya taas ku dhacday. Ilaahay anina waa iga badbaashay, laakiin korkeygii saan u saareed.
Waddooyinka magaalada Muqdisho haddii aad dhex marto, nolosha maalinlaha ah ayay ka mid tahay inaad aragto askar rasaas nool nool waddada ku furanaysa. Rasaastaas inta badan waxay haleeshaa oo ay nolosha dhaafisaa qof waddada marayay ama dhaawac culus ayay u geysataa xubnaha jirkiisa. Halkani waa Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. 7 ka mid ah ardayda iyo shaqaalaha jaamacaddan ayaa sannadkii lasoo dhaafay ku dhintay rasaas ay ciidamada dowladdu ku furanayeen waddooyinka. Mid ka mid a ardaydaas waa Maryan Maxamed oo sannadkan ka qalin jebin lahayd kulliyadda caafimaadka. Xabado ay fureen askarta dowladda oo marayay isgoyska Florensa ayaa caloosha uga dhacay. 11 maalin oo ay ku jirtay isbitaalka kadib, Maryan waa ay dhimatay.
Wallaahi dareen waxaa galay aada u murugo badan, ardayda dhan welwel cabsi baa galay. Runtii aad baa looga tiiraanyooday dhibka arrinta gabadhaas soo gaartay. Gabadhaas oo runtii gabadh aada u qaaliya, ardayda ugu fiican jaamacadda ka mid ahayd.
Waxaa naloo sheegay qalinjabinteeda kadib inay qorshaynaysay inay reer yeelato, laakiin riyadaas weligeed ma rumoobin. Laba kale oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Banaadir ee lagu dilay waddooyinka waxay ahaayeen walaalo la kala yidhaahdo Sakariya iyo Sawdo.
Wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar, waxna bartay, waxayna shilka kula dhacay isgooska dabka.
Qoyska wiil iyo gabadh isla dhashay oo ay xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ku dileen magaalada Muqdisho.
Warbaahinta ayaa si weyn u tabisay dhacdadan, taas ayaana sababtay in toogasho lagu xukumo askartii dilka geystay. Laakiin sida raggan oo kale, dilaayaasha oo dhan maxkamadda lama wada keeno. Sannadkii 2021-kii, askarta dowladdu waxay ku dileen waddooyinka Muqdisho in ka badan 20 qof oo shacab ah. Waxay ahaayeen arday doonayay inay mustaqbal wanaagsan ku abuurtaan dalkooda, macallimiin waxbarayay ardaydaas iyo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku shaqaysanaysay bajaaj si ay u soo helaan nolol maalmeedka qoysaskooda. Bishii Diseembar ee sannadkii hore, ciidamo doonayay inay waddadan furtaan ayaa rasaas ay fureen ku dilay laba xidigla Mahad Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa ciidamada asluubta Soomaaliya, isaga oo bajaaj saaran. Asalaamu calaykum. Seetiin.
Zahre Maxamed waa xaaskii Mahad. Waxay u dhashay laba carruura, Maxamed oo 3 sano iyo barjir ah iyo Maahir oo 14 bilood jira.
Garab uu ii ahaa ilmahayga aabahooda baa dareemi kartaa qof markuu ilmahaaga aabahood markaa weysid waa dareemaya xanuunka. Anna garab uu ii ahaa wallaahi. Ani hal wiil aa ila dhashay, wuuna yaryahay. Maalinkuu Mahad dhintay wuxuu dhahay, "Aniga maanta madi noqde," sababtoo ah wuxuu ahaa seedi uma ahayn ee wuxuu ahaa walaal garab taagan. Aniga wuxuu ii ahaa walaal i garab taagan. Dhammaan familkeena wallaahi wuxuu ahaa qof fiican oo familkiisa iyo familka aniga aan kasoo jeedaba qofka kaliya u dhidhiiran. Kaas sawirka arooskeeni waaye, kana ciidi waaye. Kaal Naomi, kaal hooyo, waxaa ku sheegaya.
Sahra hadda waxay keligeed korinaysaa carruurteeda.
Kee?
Waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho, iyo macallimiintaba waxay u tahay arrin adag oo uusan dareenkoodu aqbali karin in ay si sahla ku waayaan ubadkii ay ku soo tacbeen.
Arday dhan oo lagu soo ijtihaaday oo waalid ay soo dursadeen oo waxbarasho u soo aaday, la rajeynayay inuu mataqaana mustaqbal fiican u ifahayay, inuu dalka wax u qabto, u barto, u suubiyo, ayaa si sahla xabad loogu dhufanayaa. Runtii waxay qiimaha nafta iyo bini aadamka waxaa arkaysaa inaysan wax qadaran lahayn.
Dhibanayaasha sida Farxiyo oo kale waa u mahadho iyo cabsi joogto ah oo ay nolosha iyo waddooyinkaba ka qabaan.
Mas dheheen magtaa mooto iyo waxaasaa raaci jira, laakiin hadda kabacdi socodka magaalka waa iga yaraanaya, insha Allah.
Bulshada ku dhaqan Muqdishona waxay u baahan yihiin nidaam ay uga nabad galaan askartii ahayd in ay noloshooda ilaaliyaan. Tirada shacabka u dhinta rasaasta lagu gaday canshuurtooda ma ahan mid yar gudaha Muqdisho, mana yaraan doonto inta xal looga helayo dhiigga shacabka ee micno darrada ku daadanaya.